Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad. Waa Janaayo 6, waa bishii January 6deedii 2021. Waa maalinimo daawashana qiimaha badan, Arbaca ee iyada oo dowladaha Carabta heshiiskoodii adduunka oo dhan dhegta lagu hayay, si weynna looga dareemay magaalooyinka Dooxa, Alqaahira, magaalada Riyaad, magaalooyinka kale Carbeed ee Kuwait ka mid tahay iyo weliba tobanaan kale magaalo ay kamid tahay Abu Dhabi iyo meelo kale. Ayaa dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube ayaa waxa uu ka warbixiyey taariikhda hal adeyg ee dhinaca diblomaasiyadda ee Soomaaliya ay leedahay, isagoo sidoo kalena xusay in Soomaaliya ay sanadkii 78-dii markii Masar ay aqoonsatay Israa'iil, heshiiskii Camp Davidna uu dhacay, ay dhammaan dalalka Jaamacadda Carabtu cilaaqaadkii iyo xidhiirkiiba u gooyeen Masar marka laga reebo Soomaaliya. Wuxuuna yidhi taariikhda ayaa mar kale is qortay. Wasiirka oo markaasi ka hadlayay panel warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa yidhi sidatan fagaaraha uu wasiirku ka hadlayay. Marka aynu intaa kaga gudubno, aynu fiirino haddaba waxaa ka qabsoomay. Horta bashan qiimaha waxaan rabaa in barnaamijkeenii Tigsiga Fog ee xalay baxay aad daawateen aan yaro sixitaana ku sameeyo. Horta meesha kulamadu ka dhacayeen iyo meesha laisku arkayay maahayn Riyaad, waa magaalada Alcuula la yiraahdo. Daawadashan qiimaha, halkaa raaligelin baan ka bixinana iyo sixitaan. Runtiina shirka aalaaba ama gogasha shirka golaha GCC da xaruntiisa loogu talagalay waa magaalada Riyaad, inta badan lagu qabto. Sidaa daraadeedna dabashana qiimaha leh waa magaalada Alcuula ah ee dalka Sacuudi Arabia meesha kulamadu ka dhaceen. Macluumaad kasta iyo warbixin kasta halkan ka baxdaan waxaan rajaynaynaa aan ku dadaalnaa in 200% ay sax noqoto, si markaasi ay u badato kalsoonida iyo in dadku mar walba wararku ay noqdaan warar lagu kalsoon yahay, maadaama wararku warar caalamiya yihiin dunida oo dhan. Dabashana qiimaha aan soo markaasi gooshno, waxaa u baahannahay markaas inay wararku noqdaan warar xaqiiqa. Xataa ma jeclin laba magaalo inay isku khaldamaan, runtii ma jeclin, iyadoo bini aadan leeyahay oo waxyaalo badan iska khaldami karaan mararka qaarkood, laakiin xogtu inay noqoto mid sal iyo raad leh waa mahuraan ayay inoo tahay, islamarkaana waa qiyamka ilaalinta guud ee siyaasadda Horufadhi Media. Dabaashana qiimaha leh, sidaa daraaddeedna dalalka Carbeed waxa ay runtii ay ku naaloodeen heshiis. Amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa ka ambabaxay dalka Sacuudi Arabia isagoo nabad qaba, sidoo kalena guul la cimaamadan, saacada kadib markuu soo dhamaaday shirkii golaha GCC. Heshiiska istaageerista, wada shaqeynta, is ilaalinta ayay dhinacyadu weli dhammaantood kala saxiixdeen. Sidoo kalena waxaa heshiiska si buuxda heshiiska dib heshiisiinta ay kala saxiixdeen sidoo kale dowladaha Masar iyo Qatar. Dalalka kale ee Carbeed ee uu kamid yahay Baxrayn iyo Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa qayb ka noqday. Dhammaantoodna waxay ku tilmaameen heshiisku inuu yahay mid u leh mustaqbal fiican oo ifaya dadka reer Carbeedka, gaar ahaan Khaliijiyiinta. Waxaa sidoo kale arrintaasi ka hadlay dunida oo dhan, dhowr wasiiro arrimo dibadeed ayaan arrinta eegi doonaa. Horta amiirka dalka Sacuudi Arabia Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, dhaxal sugaha dalka Sacuudi Arabia, ninka taajka boqortooyada iskale MBS, iyo amiirka dalkaasi Qatar ayaa iyaguna wadahadallo keli keli ah yeeshay. Sawiro iyo warbixin kooban inta laga qaaday ayaa loo kala baxay labada nin ee isku da'da, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowra, iyadoo sida uu ku warramayo goordambe wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Arabia Faysal bin Farxaan Al Sacuud uu sheegay in shirku uu ku dhammaaday wax isafgarad kii ugu weynaa. Haddaba dalalka ilaa hadeerta arrinta ka hadlay waxaa ka mid ah dowladda dalka Iiraan. Iiraan oo dalalka qaarkood ay qir iyo qiris ku yihiin ayaase waxa ay bicidsatay in ay Qatar ay u meeriso guusha, waxayna ugu hambalyeeyeen islamarkaana ugu damaashaadiyeen Qatar in ay ku gaadhay guushan. Waxay ku safeeyeen geesinimo iyo adkaysi oo ah inay madaxa dhulka ka ceshadeen, ayagoo dal yar ah ay diideen in markaas la jujuubo ama la maaragtay la handado. Waxay yidhahdeen walaaladayada Carbeed ee kale ee dariska ah waxa aan rabaa inaan u sheego, ayuu yidhi warka qoraalka ee uu ku qoray bartiisa Twitterka, qaybtan oo ahayd qaybta ugu xisaab badneed oo hadalkiisa kusoo darsaday. Wuxuu yidhi ku socota dhammaan, wuxuu yidhi walaalada Carbeed ee kale ee dariskayaga, ayuu yidhi, ama si kale wuxuu yidhi dariskayaga Carbeed, Iiraan ma aha cadowgiina, sidoo kalena ma aha mid idinku ah khatar, ayuu yidhi. Aynu ka gudbino ama aynu uga filaato, ayuu yidhi, intii aad arrintan aad ku meelgaadhayseen ee meelgaadhka idii ahayd iyo in aad mar walba, ayuu yidhi, mas-uuliyad darradiina aad uga dhigataan marmarsiiyo aad uga carartaan, ayuu yidhi. Arrintan Iiraan waa waqtigii aad qaadi lahaydeen, ayuu yidhi, in aynu gobolkeenna aynu xoojino, isagoo markaasi leh annagana nagu soo daray heshiiska. Wuxuuna sheegay inaysan wax khatara Iiraan aysan ku ahayn. Dhanka kale Jordan, dalka Urdun ayaa wuxuu ku tilmaamay arrinta mid guul ah oo Carabta dhan soo hayatay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Urdun Ayman Safadi ayaa waxa uu sheegay in ay arrinta guul tahay. Sidoo Kalena waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi, wuxuuna ku tilmaamay in arrintu ay tahay mid guul. Sacuudi Arabia ayuu uga mahad celiyey howlaha ay wado ee dhinaca isku soo dhaweynta iyo dalka Qatar oo isaguna si halhaleeda arrinta uga shaqeeyey una soo dhaweeyey. Dhanka kalena, sida uu sheegayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudi Arabia, waxaa jiri doona kulamo kale, iyadoo sidoo kalena ay arrimuhu guul ku socon doona. Jaamacadda Carabta madaxeeda guud Axmed Abuqeyd ayaa ku tilmaamay tan wax la sugayey. Wuxuu yidhi: "Tani waa dhayitaan degdega oo loo baahnaa in dunida Carabta la dhayo, waxaana u muuqataa in aysan shaki igaga jirin," ayuu yidhi, "in aynu haddaynu nahnay dalalka Carabta aynu wajahnay," wuxuu ku sifeeyey, "loolan aada u adag kaasoo u baahan dhayitaan degdega." Wuxuuna sheegay in ay sii wadi doonaan arrimaha wanaagga ee dalalka Carbeed walaalaha u dhexeeya, isagoo sheegay in Carabta ay tahay in kala duwanaanshahooda ay ku xalilaan, wuxuu ku sifeeyey, dariiqyada dhinaca diblomaasiyadda, islamarkaana ay taa uga gudbaan la-ajiga ama la-ajiga, ayuu yidhi, carabnimada. Saas hadalka u dhigay ninka ku-xigeenka madaxweynaha ka ah dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ahna maamulaha magaalada Dubay, Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Makhtuumna, waxa uu kulanka ugu yeedhay mid guuleystay. "Maanta waxa aan qayb ka ahaa," ayuu yidhi, shirka ka dhacay Alcuula, kaasoo Al-Ula ka dhacay, ayuu yidhi, "waxaanan qayb ka ah hogaamiyaasha GCC ee halkaasi tegay, waxaana meesha ka muuqday," ayuu yidhi, wuxuu ku sifeeyey midnimo lagu haliilayo. Amiirka dalka, dhaxal sugaha dalka Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa isaguna waxa uu sheegay in baahida ugu weyn ee loo qabay in la midooba ay ahayd mid aada u daran. Wuxuu ku tilmaamay in arrintan ay ahayd mid aada iyo aada iyo aad baahi loogu qabay. Haatan wuxuu sheegay in lagu naaloonayo arrintaasi guusheeda oo hadalka u dhigay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka si Turkiga Mevlut Cavusoglu waxa uu ka mid noqday hogaamiyaasha kusoo haleelay inay si xoogan usoo dhaweeyaan oo u muuqday in dalka Turkiga uu sugi lahaa inuu tan arko. "Tani waa arrin aada iyo aada muhiim u ah, islamarkaana lagu xaliyey," ayuu yihi, qalalaase in dhaweytaba soconayay ilaa iyo 4-tii sano ku dhowaadkii ugu dambeeyey, ayuu war qoraalo ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaa kasoo yeedhay dalka Sacuudi Arabia ee lagu qaaday," ayuu yihi, "xayiraadii dalka Qatar la saaray waa wax muujinaya," ayuu yidhi, "guul. In la qaado xayiraadii Qatar laga saaray hawada, laga saaray badda, dhulkana laga saaray waa tallaabooyin muujinaya in qalalaasihii gacanka u muuqdo mid laga takhalusay, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in uu aada ugu mahad celinayo hogaanka dalka Kuwait ee walaalaha ah, ayuu yidhi, kuwaasoo qaatay, wuxuu ku sifeeyey arrin mudan in la ammaano oo la aqoonsado. Turkigu wuxuu rajeynayaa in uu kana noqdo, wuxuu ku macneeyey ama uu magac ahaan u bixiyey, xal joogta ama xal waara. Wuxuuna yidhi: "Waxaanu garab taaganahay galbiska nabadda iyo weliba inaanu guul aan ugu baaqno dhammaan walaalaha iyaga," ayuu yidhi. Halkaad nagala socotaan daawadiila wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, iyada oo ay jirto waqtigii ama uu gabaabsii yahay waqtigii jadwalka dhinaca doorashooyinka ee la bedelay markii hore, ayaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Maxamed Ciro, ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horreysay isagoona xiisada gobolka Gedo ka taagan. Isaga oo markaasi hadlayay ayuu wuxuu caddeeyey mowqifka guddiga doorashooyinku ay ka taagan yihiin sida loo maamulayo doorashada lagu qabanayo Garbaharey, magaalada xarunta u ah gobolkaasi. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan ayaa waxa uu sheegay in arrinta ka taagan Gedo ay tahay khilaaf siyaasadeed oo iyaga ka sarreeya, loona baahan yahay in dowladda federaalka iyo Jubbaland ay iska kaashadaan sidii xal looga gaari lahaa. Wuxuuna sheegay in ayagu ay arrintaasi ka yihiin guddi farsamo, shaqana aysan ku lahayn. "Annaga guddi ahaan waxaan soo dhaweyneynaa talooyinka Axmed Madoobe, Madaxweyne Axmed Madoobe," ayuu yidhi, "laakiin arrinta Gedo waxaan kuu sheegi karaa in ay tahay arrin guddigeena ka sarreysa oo la rabo inay iyagu ka heshiiyaan oo noo sheegaan halka doorashadu ka dhacayso, ayuu yidhi. "Annagu wixii lagu heshiiyey siyaasiyiinta ku heshiiyaan uun baanu farsamo ahaan u qabanaa," ayuu sheegay. Heshiiska doorashada ee aan hayno wuxuu sheegayaa in Axmed Madoobe uu mas-uul ka yahay doorashada ka dhacaysa Gedo iyo guud ahaanba Jubbaland, laakiin awood uma lihin inaan wax xal ka gaadhno khilaaf siyaasadeed ee hadda ka taagan Gedo, ayuu yidhi, maadaama annagu aanan siyaasiyiin ahayn, ayuu sheegay Mr Ciro. Dabaashan qiimaha badan, qaybta saddexaad ee wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatayn